Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Maama waana waaye, isku soo noqod wanaagsan, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Welcome, welcome, saaxiibada qaaligayo. Waa aragteen aan maleynaa, lii sheegima, qof aan adduunka ogeyn waa yaryahay. Xanuunaa dilaacay, xanuun xunaa weli jiro, hawaduu ku jira, waayahana waa jira. Intuu dilay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baa wax dilay. Xanuunkan intuu sabab u noqday Allah u naxariisto, inta nooga xanuunsanne Allaha noo caafiyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Africa, hadday tahay Carabaha, hadday tahay meelo badan ee dunida daafaheeda ah, dhibaataa la isku geysanaya xanuunkan daraadiisa. Halees raaciyo waa jirtaa, halees tumo waa jirtaa, halees dhaca waa jirtaa. Hayehe, inaa ila garatid waaye. Taxadir yaahe. Marka taxadir, insha Allah gurigaaga Allah kugu nageeyo. Midda kale, dhibaato dadkii ku hayaa, dhibaatadii lama soo koobi karo. Midda kale, waxyaabo badan oo soo saaray oo dabeecado ah. Marka adiga sabar yaahe. Haddii maaragtay dadkii guriga iskugu yimidna ay xoogaa sheekadooda cuslaatay, sabar, waa lees arkaa. Awal shaqada waana kala qarinaysa, iskuulka waana kala qarinaya, hadda gurigaa la wada fadhiyaa. Midda kale, bannaankii dad badan oo waxaa joogaya ila garo dhib badan. Marka bal intaa xadidnaan kartid xadidnaa, saacad walbana ha soconin, waayo dad badana inta soo baxeen bannaankiina wax yac kaa dhahaa male. Dadku wehela isku yihiin mogta. Soo telefoon qurux badan intaa qaadata, dariiqada cilada ha iska soo marin. Wax baahanaa soo baxaa, daf waa kugula dhagaan ama dhibaataa ka dhici karto. Gurigaaga joog. Wiil yar haddaa tahay, gurigaaga joog. Gabar yar haddaa tahay, gurigaaga joog. Definitely gabar haddaa tahay ama qof haweena tahay, gurigaaga joog. Waayo hadda yaa yac kaa dhahaa haddii dariiqa lagugu qabsado, haddii lagu xoogaa, haddii lagu dilaa, haddii lagu dhacaa, yaa yac kaa dhahaa? Ilaahay unbaa kaa qaban karo. Marka dadka wehele isku yihiin. Haddii la wada fariistay, adna dhinacaada ka fariisa, ha dhaga adkaanin. Midda kale, Afrika iyo Carabaha iyo meelo badan sida maaragtay Asia ka mid a, booliiska dadka wuu dilaa, meel xunuu ku dhufanaa. Waayo ma ku tababarno inay dadka tuugtuugaan. Dadkii wax maqlaa wax maaha, waa la suqsuqlaynaa, sharcigii wax maqlaa male. Soo boliis yaroo weli aan tababarnayn oo nervous gacanuu kuu geysanaa. Wixii nahaabiinahoo baahanoo dariiqa maraana waa ku dhacaan. So balaayo boodkaagaa looga jiraadii la sheegayo run aha hadda socoto. Marka Allah noo kaalmeeyo. Bishii barakeysneed waa kheyrkeeda Allahna siiye. Rabadaan mubaarak, saaxiibadeeda qaaliga. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Fadlan gurigaaga joog yaaye, gurigaaga joog. Midda kale, waxaan waa hargab. Hargabkan waxaa fiican in laga taxadiro. Ilaahay bari, difaaca jirkaaga kor u soo qaad haddii aad heli karto. Waa haddii aad heli karto, insha Allah fitamiinaad fiican hala bilaabo. Hadda caawa waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo fitamiinaad qadka, insha Allah. Walaashii heli karto, walaalkii heli karo, suuqa adduunka idiin soo dhigaa pagekeena Telegram, insha Allah, iyo pagejkeena kale, gruubyada intaan ka gaaro. Marka fitamiinaadkaas hala doonto, dabiici waa, qofkii heli karo. Haddaa farmashiyaha aadi kartidna ka doono yaahe, fitamiin doono, ilmaha sii, waayeelka sii, xajmuxuu sii, adi qaado. Midda kale, ceeb badanaa soo baxday, dabeecada xunxunaa soo baxay, faamiliyo wax is yeelaayo, faamiliyo isfuraayo, faamiliyo isla hadlaynin. Ilaahay hana badbaadsada. Bisha barakaysana kheyrkeeda Allahna siiya. Cafiska hala badiyo, hana la kala aamuso. Guri yaraa lasugu keenay, waxa waaye waa lasgaadgaadaa. Wixii aan ku kala maqnaan jirna waa la waayay mugti. Waxa waaye kor haddaa aadi maxaa ka doonta, hoos haddaa timi maxaa ka doontay, qol kasta waa lagaaga soo dabagelaa, laba ma isla hadli karto. Dadka qaarkood wax la hadlee aad ugu bukaan. Marka maadaama hawsha dhan ay hal qol iskugu imaatay, guri yariisa ah, waxay noqotay in sanka la isla raacraaco. Marka waxaan akhrinayaa article la leeyahay 6 wey gudaheeda charityyada domestic violence caawiyo dadka isku dhaco, khilaafka qoyska, ilaa 6000 oo phone call la sameeyey oo booliiska la wacday qasiyada guriga ka dhacay. Okay, waayo dadka guriga laguma qasbi jirin, jooga lama dhihi jirin. Waa aragteena amaleynaa markay labada qofood xoogaa yar yaa isku soo yaro dhawaadaan, carabi ilka ree iskugu dhawaalay, ayagana waa isqaniinaane.
Waxa waaye ninka iska baxaa, banaanka soo warwareega, ama shaquu aadaa, ama xilli jiif waa. Adiga somehow waqti badanaa la kala maqnaan jiray. Hadda saasaa laisku soo hortaagan yahay. Waxaa ila qabaa daatiraa makula qabanayo, iga aamusa daatiraa makaa aamusa, iga aamusa daatiraa kaa aamusi mayso. Waxa waaye jiq, labadii qofood barasho cusubaaba timid bano. Is ilaali, xajimicuu ka lexleexo haddaa xaas tahay, adina haddaa nin tahay yaa xajimicii ka lexleexo. Waa la moodaa weligiin. Soomaali waxay sheegto wax lee ka jiro. Soomaali maxay tiri? Abaar way haraysaaye, yaa eentay reebaysaa daran. Marka corona hadduu tago, Ilaahay ha naga reebee, ayahe problem badanaa kasoo bixi karo. Xilligii corona too igu dhigay, xilligii corona tee igu dhigta amay ka dhacdaa ka alla magan. Marka hala adkaysto, hala sabro, hala duceysto, Ilaahay hana mootiyo arrinkan dhammaanteen. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Fadlan guryihiina jooga, weli waxaan waa jiraan, isku tagtag ma jiro. Ganaaxa dadka qaarkood la siiyey, booliiskaa dadka qaar tumooyo, waa meelaha Yurub malays tumaayo, laakiin ganaaxa ku tuma. Meelahaasna ganaax ma jiraa umalaynaa, ani meelahaas ma ku nooli ma ogi, laakiin ulaa arke yaa babta la iska gelinayo, yaa la yaabe. Marka iska ilaali meel xun haddaa martid, dhibaataa dhici karto. Dad la dhacayaa la sheegaa, dariiqa loo istaagay. Amiin, see la yeelahe? Yaa nahaabkii weli waa socdaa mugdo, yad iyo waxbay hoosta ku wataan, dhagdhag dariiq cidlaa haddii keligaa lagugu qabto. Haddaa iswaawaasha dagaal dhiigaa dhacaa, haddaa isdhiibto waxaagaa la qaadanaa. Gabar haddaa taa waa lagu xoogi karaa, dhibaataa dhici karto. Gurigaaga fadhi. Ilaahay gurigaaga ha kugu barakeeyo, Ilaahay gurigaaga ha kugu risaqo. Waxaana Alla hana mootiyo, waxaa naqaana maahane, Ilaahay hana mootiyo dhammaanteenba. Hayahe, waa nooy clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Corona weli waa jiraay, Allah naga kor qaado. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.